Halkani waa RTN.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa barnaamijka aalaba idinla socodsiiya. Barnaamijku waxaa caawa marti iigu ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, Cabdisalaan Hadliye Cumar. Cabdisalaan Hadliye Cumar waxa uu waxbarashadiisii kusoo qaatay magaalada Boorama dugsiga dhexe. Sidoo kale dugsiga sare waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho iyo dalka Mareykanka. Jaamacadda waxa uu kasoo dhigtay jaamacadda Boston College ee dalka Mareykanka. Waxaan ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa guud ahaan iyo sidoo kale casharada iyo weliba arrimaha siyaasadda Soomaaliya uu ka bartay. Kusoo dhawo wasiir barnaamijka.
Aad baa u mahadsan tahay, Intisaar.
Aan ku bilowno marka hore, adigoo aan jecelahay inaad noo soo koobto waxbarashadaadii, halkii aad ku dhalatay, adigoo markaasi labadaba hal mar noo guud maraya.
Way fiican tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorame, gobolka Awdal ee Soomaaliya. Halkaasaan ku koray. Waxaan ku koray meel beerale oo lagu dhaqo, lagu beero haruur iyo sabool iyo qamadi. Waxaa kale oo la isticmaalaa lo'da iyo ariga. Kama iman meel geel lagu dhaqo. Waxaan ka imi meel lagu tabcado dhulka. Waa magaalo aada u qurux badan. Waxay leedahay buuro badan. Waxaana weeyi buuraha ka yimaada dalka Ethiopia la yidhaha Ethiopian Highlands ayay ka mid yihiin. Waana dhul gariir badan oo markaan yaraa gariirka mar walba waan ka foojignayn, waanan ogeyn inuu imaanayo. Uuna yimi adigu muddo anuu intaan ka maqnaana mar buu aada u xumaa. Wax badan baan ka aqaanaa beeraha iyo lo'da iyo ariga. Markii dambena waxaan aniga iyo familiga oo dhan waxaan u guurnay magaalada Muqdisho. Markaa Muqdishona waxaan ka dhigtay Banaadir Secondary School. Ilaa adigu sanadkii saddexaad, anigoon sanadkii afraad ku jira ayaan ka tegey oon Maraykan tegey. Markaana Maraykan baan ku dhameeyey wixii sanad kaloo sanad zaa'id un buu ahaayo high schoola iyo jaamacaddii ilaa PhD.
Dugsigaaga dhexe iyo sare sanadkuu ahaa?
Waxaan bilaabay sanadkii gobonimada la qaatay, 1960gii amba 60 60 61. Waxaanan ka baxay 90, waxaan ka tegay Soomaaliya 1971-kii kowdii.
Wasiir, waxaad sheegtay magaalada Boorama inaad ku dhalatay oo meel xoolaha aada looga dhaqdaa iyo beeraha. Xoolo dhaqashada wax ma ka taqaanaa? Ariga, lo'da, markaan geela kasoo tagno.
Lo'da aad baan wax badan baan ka aqaanaa lo'da, waayo mar walba nolosheeda intaan wax garanayo oo dhan sac baan lahaa. Mar walba markuu guro sac kalaa la ii keeni jiray oo reerka iyaga oo iyaguna beero ku leh dhulka Ethiopia ee Soomaalida ayaa laga keeni jiray. Marka dhowr sac oo aan aada u jeclahay weligii oo dhilooyin baa jira: mid Maandeeq loo odhanayay, mid Blue loo odhanayay, mid Diin loo odhanayay. Ma lisin, waan yaraa, laakiin caanahooda aad baan u jeclaa. Weylahana waan korin jiray. Si loo koriyaa jira weylaha. Weyluhu waxay noqon karaan sida aygoo kale ama bisadoo kale domestic. Qof bay jeclaan karaan. Marka waxaasoo dhan waan soo sameeyey. Beerta sida loo qodo waan aqaanaa, sidii loo tumi jiray hadhuudhka markuu baxo, boholaha lagu ridi jiray. Marka dad degan weeye Boorame. Waa dad degan oo beera leh oo biyo badan leh oo xoolaha leh oo xoolo leh.
Geedo badanna ku yaalaan iyo dhul qurux badan oo valley bay ku jirtaa Boorame.
Dadku waxay jecel yihiin dadka nolosha yani meel sare ka gaara inay ogaadaan noloshooda dhabta iyo waxa ay yani kusoo barbaareen ama nolosha ay kusoo koreen. Barnaamijkan waa Sooyaalka Nolosha. Nolol noocee ah ayaad kusoo kortay?
Nolol fiican baan kusoo koray oo adeerkay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo community-go dhani ay ku korinayaan. Waxaan fasaxii waxaan tegi jiray Hargeysa. Hargeysa aad baan u aqaanaa. Boorama waxa weeye sida Hargeysa iyo Sheekh iyo Ceergaab oo kale, dhul aad u qabow winterkii. Marka winterka xataa markaan fasaxa nahay waxaan tegi jirnay Berbera. Aniga reerkaygu wuxuu ahaa reer in badanna siyaasadda ku jiray, baac mushtarna ku jiray, oo amba ariga dhoofin jiray, amba hargaha, dharka keeni jiray, cuntada dibadda ka keeni jiray. Allah u naxariisto aabbahay iyo adeerkay oo dhintay, Allah u naxariisto. Shirkad bay ahaayeen. Ani aabbahay wuxuu dhintay anigoo yar, adeerkay baa soo koriyey iyo hooyaday. Markii dambena adeerkay wuxuu noqday afartii wasiir ee ugu horreeyey ee waqooyiga ka taga: Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, adeerkay oo Xaaji Ibraahim Nuura iyo Axmed Kayse Axmed Ducaale, oo taga Xamar oo ka shaqeeya. Kamay soo shaqeyn keliya gobonimadii Somaliland, isku darkiina way ka shaqeeyeen. Waxaan ugu guurnay Xamarna taa daraaddeed bay ayay ahayd.
Ma jiraan dhibaatooyin aada la kulantay xiliyadii aada wax baranaysay?
Markaad adiga oo Soomaaliya dhibaato badan ma jirin. Dalkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad la joogtaa, hooyadaa iyo walaalaha baa jooga. Laakiin aan waxaan tegay Maraykan aniga oo 17 jira. Marka kolleyba dhibaatadeedu ma yarayn. Inaad wadan cusub adigoo yar oo aan waxaanan ku tegay fasax. Fasax waxaan ku tegay, fasax kuma tegin oo sidaan waxaan ku tegay 21 cisho. Waanan iska joogay, 30 sanaan joogay oon intaa wax ku baranayay kana shaqaynayay. Dhibaatooyinka Soomaaliya aan ka xasuusto, markii towradii dhacday, waa kolleyba waxaan ku jiray arday la dhibay oo la xidhay. Laakiin markaad waddankaaga joogto dhibaatadu kolleyba aad uma badna.
Ma jiraan shaqooyin aada soo qabatay oo ka horeeyay siyaasaddaada?
Shaqooyin badan baan soo qabtay. Shaqooyinkan soo qabtay waxaa ka mid ah inaan hotel ka shaqeeyo, inaan library ka shaqeeyo intaan wax baranayo o dhan, inaan security guard mar noqdo, ilaa aan markii dambena tacliinta markaan gaadhay masters program aan sameeyey, haddana PhD ga aan waday. Markaana macallin baan jaamacadda ka ahaa. Caruurta Maraykanka waxaan bari jiray dowladda Maraykanku sida u shaqeyso iyo institutionska Maraykanka iyo kuwaasi marka lagu qiyaaso adduunka kale siduu yahay. Markaan dhameeyey PhD dna waxaan u guuray Washington DC iyo New York. New York baan cabaar joogay, magaalada New York City, oo aan research institute oo Afrikaanka iyo Caribbeanku ay lahaayeen aan shaqo ka qabtay. Markii dambena Washington DC baan u guuray. Washington DC shaqooyin badan baan ka qabtay. Mar waxaan u shaqayn jiray Virginia Department of Transportation oo xagga gaadiidka ah. Wadooyin badan baa anigu shaqadan qaban jiray badi waxay ahayd financial management oo xagga lacagta iyo sida budgetka loo sameeyo iyo sida cashuurta loo ururiyo iyo waxa inaan aada uga shaqeeyo. Markii dambe waxaan ka gaadhay Washington inaan noqdo chief of staffka duqa magaalada Washington oo aan ahaa 3 sano. Tii ka horreysay waxaan ahaa ninka xagga lacagta u madaxda ah Washington. Inaan kuu sheego uuna Washington lacagta sanadkii la isticmaalo intay leeg tahay, waa $7 bilyan bay ahayd marka. Ha.
Marka waa sanadkii walba 12kii bilood ee walba $7 bilyan oo la isticmaalayo iyo $2 bilyan oo lagu dhisayo wadooyinka iyo maxaa la yidhaha infrastructure-ka. 4 sanaan hayay. Sababta la ii qoray shaqadana waxay ahayd dowladdan lacag ku filan haysan. Marka waxaan ku jira team afar qof ah oo Congressku ay qorteen oo magaalada sidii loo habeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa la sameeyo. Xaaladeedu waxay iska ahayd xaalad aan wanaagsanayn markaan tagnay.
Markaan u nimaadno dhanka siyaasadda, goormaad siyaasadda kusoo biirtay?
Siyaasadda guud ahaan Washington baan ku biiray, waayo markaan magaalada Washington aan dhaqaalaheeda hagaajinay, lacagteeda hagaajinay, ninkii noo madaxda ahaa, nin la odhanaya Anthony Williams, waxaan ku tashanay inuu mayor noqdo. Marka aniguna waxaan ahaa qofkii ku xigay isaga. Marka siyaasadda Washington DC na waa siyaasad aad u culus. Marka anu markaan Soomaaliya imiba siyaasad cabaar baan ayaan ku jiray. Ta Soomaaliya markii ugu horreysay aan imaado, meelo badan baan intaanan Soomaaliya iman, markaan ka tegay Washington DC, ka shaqeeyey. Markii ugu dambeysay oo aan Soomaaliya iman doono, aniga oo jooga magaalada Shanghai ee China oo la shaqeeya dowladda hoose ee Shanghai, ayaa laysoo wacay oo laygu yidhi, waa September 11 markii ay dhacday, waxaa loo baahan yahay in xawaaladii ugu weyneed ee Barakaad baa la xidhay, dhibaatooyin baa kusoo socda dalka kii ku jiray ku kasii weyn.
Kasii adag.
Waxaa la rabaa haddaad wax ka qaban karto inaad timaado. Saasaan horta Soomaaliya ugu soo noqday oon ku imi. Intii ka dambeysana meel aanan waxaan ka shaqeeyey Muqdisho oon muddo badan Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa tegin, UN-ka soo kaxeeyey, iga soo kaxeeyey Shanghai. Rag badan baan iyo dumar badan baan la shaqeeyey. Muxuu ahaa nin Allah u naxariisto loo dhanayay Cabdiqaadir Yaxye ayaan isbaranay oo wax badan i tusay. Ibraahim Caddo oon hore, Allah u naxariisto, isna aan hore isku naqaanay. Waayeel markaan waxaan isbaranay Faarax Cabdulqaadir, Xasan Sheekh, iyo dhalinyar kaloo badan, Jibriil Cabdulle, iyo rag badan oo iyo dumar badan oo hadda sheegi karaynin, Khadiijo Cosoble, no, dad badan baan isbaranay Oo siyaasadda Soomaalida.
Oo siyaasadda Soomaalida.
Siyaasaddaba kuma ay jirin markaa, waxay ahaayeen bulshadii waday dalka, waayo markaa dalka waxaa haystay nimankii lo odhanayay warlordyada amba af Soomaaliga lagu yidhaha Hogaamiye kooxeedka ayaa waday.
Hogaamiye kooxeedyada.
Iyagana qaar badan baan is aragnay oon amba wada shaqaynay amba isbaranay. Marka Hargeysana saas leeg baan uga shaqeeyey oo Hargeysaan tegi jiray iyo Garawe. Institutions badan baan ka shaqeeyey. Jaamacadahan wax ka qabtay oo aan u sameeyey internetka, toddoba jaamacadood, lix jaamacadood. Qaarkood lacag baan siiyey oo UN ku lahaa si bilmetel muxuu ahaa, waxaa jiri jirtay Puntland Community College in Garowe, si looga dhigo Puntland State University, oo aan isku xidhay with USIU oo halkan magaaladan ku taala, FPENS qoladii lo odhanayay, For Education Private Network, CMAD, waxyaabo badan baan ayaan ku dadaalay inaan ka qabto Hargeysa. Sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, Institute-ka Public Administrationka, golaha gurtida oon shaqo badan ka qabanay, golaha cabinetka oo isna shaqo aan ka qabanay oon u sameynay wixii ay u baahnaayeen. Marka shaqadii UN-ka aan ku dhex jiray Soomaaliya aada iigu soo celisay, so si aan Soomaaliya u fahmo oon 30 sano ka maqnaa oon u garto oo dhibaatada dadka haysata. Mar walbana waxaa halka ugu dambeysa oo aan soo gaadhay waxay ahayd Si dadkani ay u xoog badan yihiin, ay resilient u yihiin, ay diideen inay dhintaan oo adduunkao dhan iskaga tegay oon cidna dan ka lahayn, oo la yidhi maybe dadkan waxbaa u dhiman, lama xakumi karo. Laakiin iyagu waxay diideen ilaa haddaad Saylac kaga soo qabato ilaa Raas Kamboni inay dhintaan oo ay caruurtooda iyo dalkooga iyo dadkooga wax ka qabtaan. Insha Allah khayr baana ka dambeyn.
Wasiir, waxaad ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu waqtiga dheeraa, 2 sano iyo xoogaa ayaad haysay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidaan ognahay, wasiirada arrimaha dibadda ama wasiirada Soomaaliya inta badan xilli inta aad joogtay wasiiro jooga aaday u yaryihiinoo mar walba waa la bedelaa. Waxyaabihii arrintaasi kaa caawiyey maxay ahaayeen?
Well, I think waqtigaan kusoo hagaagnay wey. Soomaaliya waxa weeye qof buko oo kale. Way soo ladnaanaysaa, way xanuunka kusoo yaraanaya. Marka qoloba qoladay ka dambayso way ka nasiib badan yihiin, waayo waxbaa hagaagaya. Marka anagu waxaan kusoo hagaagnay waqti laga soo baxay turmoil oo sanad ra-iisul wasaare joogay la bedelay iyo dowladdiisii, sanad kalena la bedelay ra-iisul wasaare kale. Markaa ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid baa yimi, 2 sano iyo dheeraad baa dowladda u harsanaa. Waxaan ku dadaalay bal inaanu labadaas sano iyo wada joogno. Wax oo magic oo aniga aan gooni u sameeyey ma jirto. Insha Allah kuwa imika joogaana inay 3 sano iyo 4 sanoba sii joogaan oo iyaguna intooda ay qabtaan. Marka wadanku waa wadan buka, waa wadan muddo badan bukay oo soo ladnaanaya oo soo fiicnaanaya. Awal muu kici kari jirin, hadda waan socon karnaa. Orodkiibaa inoogu xiga inaynu orodno. Marka marxaladaha caynkaa laga soo baxana dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinkaasna waxaa weeye in la isku dulqaato. Mar haddii aan marmar la wada shaqayn karayn la kala tago, laakiin aan wadanka iyo danta guud laga soo horjeedsan oo mar walba la taageero.
Arrimaha bedelaada ee mar walba ku timaada dhanka wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee la bedelo, arrimahaasi maxaad is leedahay way sameeyeen ama sababay u yihiin?
Horta laba wasiir, wasiiro badan ayaa, saddex afar wasiir waxaa loo baahan yahay mar walba inay waxa fiicnaan lahayd inay joogaan amba 5 sano amba 10 sano. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka difaaca waxay ku fiican tahay inay joogaan muddo badan. Wasiiradoo dhan waxay ku fiican tahay inay waqtigooga dhammaystaan oo qof walba la ogaado wuxuu qabtay iyo wuxuuna qaban karin. Inta waqtigaa lagu jirana qof walba la eego tamartiisu intay tahay. De qofkii aan tamar lahayn la yidhaaho shaqo kale oo tamartaada qabo, laakiin tan ka tag. Wadamada ka soo baxa, inagu si halkaynu marayno oo kale ah, dhibaatooyinka colaadda sokeeye ka soo baxa, kulleyba isbedelku kuma yara. Mana aha wax Soomaaliya khaas ku ahaa. Xataa aniga intaan wasiirka ahaa, Libiya laba wasiir baa la bedelay, Ciraaq sidoo kale wasiir baa la bedelay. Meelo badan oo inala mida sidaasuu isbedelku ugu badan yahay iyo meelo badan oo Afrikaanaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la barto, loo dulqaato, dowladda hadda joogta la support gareeyo, wasiirada jooga la gacanta la qabto oo lagu daro wixii lasoo qabtay. Waxaa laga yimi colaad sokeeye, colaadii gobol hogaamiye kooxeedka, haddana in dastuur la sameeyo, in dowladdii la dhiso Cabdilaahi Yuusuf, in Xamar lagu soo noqdo, in Sheekh Shariif uu yimaado oo Xasan Sheekh yimaado, haddana Maxamed Cabdilaahi uu joogo. Marka waxa weeye sidaasaa qoloba wax ugu soo dartay. Insha Allah in Soomaali oo dhan ay sidaa u aragto.
Taariikhda bangiga Soomaaliya maxaad ka taqaanaa?
Governor baan ka ahaa. Bankiga waxaan ku jiray team Soomaaliya oo anigu aan isku keenay.
Wiil iyo gabar aan ka keenay Canada, inan kale oo ka keenay Maraykanka oo bangiga dhexe ee Soomaaliya u shaqaynayay, inan kale oo dowladda Jarmalka u shaqaynayay, ilaa inan kale oo Ingiriis, laba inan oo Ingiriiska ka yimi, inan kale oo ka yimi isna Maraykan. Annagoo badan oo 10 aan isku nimi, waxaan ku dadaalay inaan kicinno bangiga oo uu bangigu u shaqeeyo sidii bunuugta caalamiga. Bilmathal, haddayna dadka Soomaalidu ogeyn, inay ogaadaan weeye. Ilaa markaan anagu governor ka ahaa 2013 ilaa maanta, bangiga Soomaalida lacag waad u diri kartaa, waanad ka soo diri kartaa. Baanan accounts buu ku leeyahay Kenya, Jarmalka, Turkiga, United Arab Emirates. So weli waa bangi faqiira, laakiin danihii loo lahaa wuu wadaa, waana shaqo fiican bay ka hayaan Bashiir iyo Maryan oo hadda ka madaxa, shaqo fiican bay ka hayaan.
Maadaama dhaqaalaha aada in badan ka taqaano, sidee lagu horumarin karaa dhaqaalaha dalka?
Dhaqaalaha dalka wuxuu waxa Soomaalidu waxa weeye dad wax abuurka ku fiican oo baayac mushtarka ku fiican oo lacag samaynta ku fiican. Marka xagga dadka ma dad li'in, laakiin waxa dhaqaalo ma kacayo ilaa nabadgelyo la helo. Nabadgelyo sida marka la helana, in la helo madhab siyaasadeed oo laysku wada raacsan yahay. Bilmathal federalismka oo kale oo lagu heshiiyo sharci. In la isjeclaado muhiim maaha, in wax la wada noolaado baa muhiima. Sida loo wada noolaanayana waxa weeye in la samaysto sharci iyo madhab lagu wada nool yahay iyo constitution la isku raacsan yahay, lagana shaqeeyo nabadgelyada. Haddii aan nabadgelyo jirin, sharci lagu kala socdaana uuna jirin, dan dhaqaaluhu ma korayo. Laakiin anu kolleyba Soomaaliya uma baqaayo xagga dhaqaalaha, mar haddaan nabadgelyada la helo oo laga shaqeeyo oo qolooyinka nabaddiidka ah laga hortago, la sameeyo constitution dadka Soomaalida oo dhan isku raacsan yihiin oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ku dhisan iyo modern institutionska intoo dhan la isku keeno. Waddadaana waa lagu jiraa. Maalin maalme beryo aan fogeyn, 5 sano ka hor, 6 sano, cidna ma tegi jirin Muqdisho. Meelaha qaarkoodna Baydhabana lama tegi jirin, Kismaayona lama tegi jirin. Marka already waad aragtaa, Galmudug baa la tagaa, Puntland baa la tagaa, Somaliland baa nabada, Muqdishaa nabada. Dhibaatooyin way jiraan. Marka wixii way soo fiicnaanayaan. Markay soo fiicnaadaanba waxaa sii fiicnaanaya dhaqaalaha. Laakiin dhaqaalaheennu wuxuu ku jiraa laba wax. Kow, badda, dhaqaalaha la yidhaha dhaqaalaha buluuga. Waxaan haysanaa xeebta ugu dheer adduunka. Ummadda badideedu maba fahamsano si aan u gaajoon karno. Waxa weeyaan in laga shaqeeyo sidii badda dhaqaale looga soo saari lahaa oo kalluunka loo cuni lahaa oo laga gadi lahaa adduunkoo dhan. Talabaadeenna waxa weeyaan beeraha iyo xoolaha. 9 hektar oo dhul baan leenahay oo ku ag yaalla webiyada oo wax ka bixi karaan. Then waxaan leenahay dad active ah, dhalinyaro active ah iyo dad active ah oo doonaya inay lacag sameeyaan oo ay wadankooga wax u qabtaan oo baahida laga baxo. Marka haddaad isku geyso saddexdaa, ma suurtoobayso si aan dhaqaalaheenu una u fiicnaanin, una weliba u noqon kuwa adduunka ugu fiican. Marka waxaa kale oo aan ka faa'iidaysan karnaa xagga dhaqaalaheena. Dhaqaale ma shaqayn karo haddaan energy jirin, haddaanan mar electricity jirin. Electricityna uma baahnin tii hore inaan ku noqono. Waxaan leenahay dabaysha ugu fiican adduunka ayuu Horn of Africa leeyahay. Dabayshu waxay samaysaa energy.
Cadceeddii baan haysanaa oo iyadna energy samayn karta, webiyadii baan haysanaa. Dadka qaarkoodna waxay yidhahaan petrol iyo gaasna wadanka wuu ku jiraa, anigana aan rumaysana.
Siyaasiyiinta inta badan marka ay xilalka soo qabtaan ama xilalka intay hore usoo qabtaan ay waayaan, ama dowladdii ay la shaqeynayeen ay meesha ka baxdo oo dowlad kale ay timaado oo ay raadsadaan in dowladdaas ay la shaqeeyaan ama xilal ay ka doontaan oo ay waayaan, badi waxay sameeyaan inay noqdaan mucaarad. Adiga noocee tahay?
Ani koleyba mucaarid ma yihi, horena uma noqon. Mucaarid waxaad noqon kartaa, kuma lihi mucaarid ma noqon karo. Mucaarid waxaad noqon kartaa markaad chance siiso dadkii la doortay inay wax qabtaan, barnaamij samaystaan, kow shaqaalo qortaan, barnaamijkoogii ay fuliyaan, and then sanad uu dhammaado oo laba dhammaato oo saddex dhammaato baa waxaad odhan kartaa waxbay qabteen amba way gaabiyeen oo waxba may noqon.
Ma suurtoobin.
Laakiin aniga mid baaban kuleeyahay ba, Intisaar, waxaan mucaaridka lagu noqonayaa muxuu yahay? Caruurteennii baa gaajoonaysa, dalkeennii baa baaba'san. Qof wal oo Soomaaliya ka taliyaaba dhibaato xoog leh ayuu ku jiraa. Dhaqaalihii baa yar, iskuulladii baan jirin, cusbitaaladii baan jirin. Dad waxaa jira la dagaalamaya, amba ha kula dagaalamaan dhaqaale, amba ha kula dagaalamaan qoriga ha kula dagaalamaan, amba afka ha kula dagaalamaan, oo doonaya meeshaan joogno inaan hore looga sii socon. Marka qof wal oo sii hayn jiray amba hore u hayay mas'uuliyad, waajibka saarani wuxuu yahay in wixii hadda jira ma taqaannaa la saacido, wixii qalad uu arkoo la samaynayana in la qayliyo oo dowladda rida la yidhaha maahayna, waxa weeye in la sugo oo la yidhaaho annaga sidaasi nalama hagaagsana, sideenu samaynaa?
In la soxo.
Baarlaman baan leenahay, senate baan leenahay, xukuumad baan leenahay, madaxweynaan leenahay, maxkamadaan leenahay, oo wixii qof walba uu ku dadaalo siduu u hagaajin lahaa. Laakiin ayaan walba ha layska soo horjeesto oo waxba kuma jabna horjeesashada, laakiin waxa weeye kii wale soo fuulaba haddii la wada xagxagto waa mushkilad. De qof walbana minister ma noqon karo. Ha in insha Allah kullu waa la wada fahamsan yahaan umalaynaa.
Dhibaatooyinka nololeed ee adiga kusoo maray ma xusuusan kartaa? Noocay doonaan ha noqdaan.
Wal dhibaatooyin badan baa isoo maray. Waxaa ka mid ah markaan yaraa dhibaatooyin dhaqaale. Anu ma ahayn dadkii ku tegey Maraykan scholarship iyo waxaa. Waxaan ku tegey tourist visa. Anoo yaroo xiimaya un baan nasiib helay inaan tago, waan tegey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, familiga intaad ka maqan tahay dhibaatooyin baa ku qabsanaya. Waalidka qaar baanoo ka maqan dhintay. Walaalkayga ugu weyn beri dhaweyd baan haddana waxaasoo dhan ka sii weynaay oo isku keenay. Markii ugu horreysay oon Muqdisho tago 30 sano ka bacdi, aan Hargeysa tago, inaan garan wahayo dhulkii aan ku ciyaari jiray iyo dhulkii aan joogi jiray oo amba la baabiiyey amba geedihii laga jaray. Magaalada Boorame waxay lahaan jirtay geedaha la yidhaha sogsogta, qudhaca, ma taqaannaa, oo jiray hadaamo, oo jiray qaarkood guri 100 sano jiray. Mid ku yaallaa ma jiro. Hargeysa iyo Boorame dhexdooda geed meelaad ka marto maad heli jirin, haddana meelaad ku hadhsataa ma jirto. Kismaayo area oo kale sidoo kale ay ahayd, Muqdisho sidoo kale bay ahayd. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin as a person adiga maaragtay fikradaad haysatay ee dhulkii aad ku soo kortay ee fiicnaa ee quruxda badnaa ee dadku wada noolaayeen oo kullu gembisan markaad tagto. Laakiin bilxaqiiqa Noloshayda wax badan kama bedeleen.
Dhowr sano waxaad ku nooleed dalka Maraykanka. Soomaalida marka ay ka tagaan wadankii ay tagaan wadamada shisheeye, runtii waxaa jiro waxyaaba dadka kale Soomaalida mar walba ay kaga duwan yihiin. Dhaqanka Soomaalida ay mar walba meel kasta ay dunida tagaan ay la tagaan muxuu yahay?
Dadka Soomaalida oo dibadda u baxay way kala wada duwan yihiin. Dadka aan anigu ku jiro iyo iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey, waxaa loo tegey wax keliya. Waxa keliya loo tegayna wuxuu ahaa Soomaaliya wax soo baro. Dowladdeenii markay duntay iyo waddankii, dadka yimi waxay ahaayeen dad doonayay meel ay carruurtooda ku badbaadiyaan. Marka horta fikradda loo kala yimi baaba aada u kala duwanba. Laakiin guud ahaan haddaad eegto dhaqanka isku dhawaashaha ma dhammaado, inkastoo dhibaatooyin ay iska jiraan. Dadka Soomaalidu waa dhaqan aada la iskugu dhow yahay oo la is ilaaliyo oo laga fekero, oo qof hadduu meel u guuro la yidhaha muxuu ugu guuray, inta kalena ka daba guurto, is caawiso.
In la israaco ama
Ha, oo gacanta la isqabto. Kolleyba dhibaato way jiraan, biniaadamka oo dhan baa dhibaatooyin ka dhexeeyaan. Iyadu naftirkeedu waxay leedahay dhul hoosey leedahay, waayo haddaad Maraykan u guurto waanad weligaa samaysan saaxiib Maraykana amba dad Maraykana, dee sidaad mujtamaca ula noolaataana dhib bay noqonaysaa.
Kugu noqon.
Ma suurtoobayso inaad tidhaahdo Soomaaliyaan geynayaa Maraykan oo sidaan Soomaaliya ugu noolaa baan ugu noolaanaya. Dadka qaarkood waxay ka tageen colaad xun iyagoo oo aan weligood magaalo arkin amba magaalooyin yaryar uun arkay, waxaana la geeyey meeshii ugu la yidhaaho urbanka ahayd ee ugu weyneyd adduunka la dhex dhigay. Marka kolleyba dhibaatooyinku ma yara, laakiin ummad walba 25% anisaan u haysto waxay qabsanayaan wax qofka caadigaa ka badan bay gaari karaan, amba tacliin ha noqoto ama bayac mushtar ha noqoto, ama ha noqoto caruurtooda iskuulladay u diraan oo iskuullada ugu sarreeya. 50% caruurtay koriyaan, way shaqo tagaan, way soo noqdaan, waa dad fiican oo sharciga ilaaliya, oo 25%-na waxay ku biiraan dadka la yidhaaho underclass oo masaakiinta oo horumarkoogu uu yar yahay. And it's not maaha uun Soomaalida keliya. Adduunka oo dhan baa ayaa saas iska ah. Kuwa those oo dusha wax walba qabsan kara Soomaalidana way ku jiraan, wayna 20%, 25%. Kuwa dadka caadigaa iskaga nool ayaan walba shaqeeya, caruurtooda koriya, biilka iska bixiya, caruurtooda jaamacadaha u dira, iyo group ku hadhay meel ma taqaannaa aan wanaagsanayn. Iyo kama duwana dadka kale.
Inta aad nooleyd ma jiraan waxyaabo aad qortay oo ku saabsan ama dhanka noloshaada, ama ha noqdo geeraar, heeso, wax inaad samaysay?
Ma gabiyo. Marmar waxaan is idhaha waad heesi kartaa, laakiin kuma fiicni baan u malaynayaa. Laakiin suugaanta Soomaalida, not gabayada, suugaanta kale, heesaha iyo ruwaayadaha iyo aad baan u jecelahay. Badi ayaan walba waan dhegaystaa hees Soomaaliya, waan maqlaa. Haddaanan anigu dhegaysanayn, amba gurigeygaan ku maqlaa, amba meelaha aan tago baan ayaan ku maqlaa.
Markaad tagto.
Qaar badan baan jecelahay, fariinta ku jirtaan jecelahay.
Abwaanada qaar baan aad u aqaanaa, qaar personally baan aqaanaa, qaar markaan yaraa baan aqaanay, qaar ilaa maantaan isla xiriirnaa oon garanayaa. Wiiganan xataa qaarkood wada hadlaynay. Waxaan ku noolahay waa waxa weeye part of noloshayda.
Suugaanta aad jeceshahay.
Waxaa ka mid ah in af Soomaaliga iyo heesaha Soomaalida iyo fanaaniinta Soomaalida aan ka warhayo oo aan yeah.
Maxaad u jeceshahay marka heesaha, maadaama aad suugaanta aad yani u dhagaysato?
No, heesaha heeso waxa badan oo fiican waxaa jira jacayla oo kuwa waxaa jira wadaniya, kuwa waxaa jira wadciga ka hadla, kuwii markaan dhibaatada ku jirnay la sameeyey, Cabdi Maxamed qaar uu sameeyey, Cali Sugulle kuwii dowladnimada markii la qaadanayay la sameeyey, Xasan Sheekh Muumin kuwa uu sameeyey, Axmed Saleebaan Bide, dumarka heesaa Magool, Sahre Axmed, Hibo, Faadimo Qaasim, kuwaan badi dhegeysaa Maandeeq, iyo Maxamed Mooge oo macallin ii ahaa, Allah u naxariisto, markaan elementary school ku jiray, Maxamed Saleebaan, Allah u naxariisto. Waxaa jira qaarna adigu weligaa maqlin baa musicianska Cali Fayruus iyo Cali Yare iyo Bashiir Xadi iyo maybe Axmed Naaji. So nolosheeday ka mid tahay inaan sugaanta mar walba dhegeysto.
Suugaanta. Suugaanta wadaniga ma jirtaa hees marka aad maqasho runtii dareenkaaga yani qofeed kiciya ama wadannimo qiiro leh yani ku gelisa?
Oh yeah, qaar badan baa jira. Mid aan aad u xasuusto waxa weeye hees uu sameeyey Cabdi Maxamed, Allah u naxariisto, oo tidhaahda: "Maxaa dulliga idin baday, maxaa dambal idinka dhigay, dareenkii maxaa la tegey, dunida soo ma aragtaan?" Oo dadka Soomaalida oo dhan la hadlaysa, waana wadciga aan ku Aan hadda taagana.
Hadda taagana. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Siyaasadda maxaad ka baratay intii aad ku guda jirtay? Inkastoo siyaasadda albaab laga gala ay leedahay oo mid laga baxa aysan lahayn, laakiin weli siyaasadda yaad ku dhex jirtaa, maxaad ka baratay?
Horta waddan walba siyaasaddiisu waa gooni.
Siyaasadda Soomaaliya.
Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye mid aad ugu baahan in cafis badan la sameeyo oo la iscafiyo. Waxaan gaaladu tidhaahdo amba af Ingiriiska lagu dhaha reconciliationka, oo dadka sidii layskugu keenayey laysku keeno. Waxa taa ka horeysa oo aniga aan shiki marna igaga jirin, dadka Soomaalidu meeshay doonayaan ha joogaan, hana ku kala duwanaadaan ra'yi, inay diyaar u yihiin dowlad Soomaaliya iyo waddankoogay dhistaan, aniga shikigama jiro. Waayo inta yaran ku nool lahayba waxa weeye dadkaasi dhibaatada ay qaataan, ay qaataan, ay qaataan, dowlad waloo timaadana way support gareeyaan oo way soo dhoweeyaan. Qaarkood tallaabooyin horeyba sii qaadeenbo oo bilmatal Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale iyo khaasatan Somaliland horeyba u sii waxyaabo badan bay qabsadeen oo nabadgelyadu keenayso. Inta kalena wax badan kama dambayso. Haddaad u fiirsato Cabdillaahi Yuusuf oo 9 bilood u hadhay, waxbaa waxyaaba hagaagi waayey, wuxuu yidhi waan iscasilaya iyadoon dhibaata dhicin. Waxaa yimi Sheekh madaxweynihii ku xigay, waa ku xigay Cabdillaahi Yuusuf?
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa ku xigay. Sheekh Shariif waxaa la yidhi waa lagaa badiyey, wuu iska baxay. Xasan Sheekh baa ku xigay, wuu baxay. Marka that itself waxa weeyaan ogolaasho la ogol yahay in hore loo sii socdo oo dowlad la dhisto. Intaasoo wasiir baa la bedelay, 11 Prime minister baa la bedelay, wax rasaasoo dhacda iyo dhibaato dhacdayna ma jiro. Marka already waaba la wadaaba oo soo waad arkaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo, la isku dulqaato, la isa support gareeyo, oo marxaladdan aan ku jirnaa waxay u baahan tahay kulligeen inaan isbaritaarno oo aan isriixno si aan sare ugu soconno, oo khilaafaadkeena dhex yaalla si qumaatiya oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah oo dadnimo ah looga tashado, oo qolana aan la odhan waad khaldan tihiin, la yidhaaho kulligeen waxba inaga wada hadlaysane, sideen wada saxnaa.
Aan wada saxno.
Marka ma dhib yara.
Toddobaadkan aan ku guda jirno waxaa iscasilay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam. Dadkanan Afrikaanka ahna badi dadka way adag tahay in qof uu mas'uula iscasilo. Kuraasta waxaa laga yaabaa qof markuu mas'uul yahay in wax badan uu isku dhajiyo kursiga ilaa xaalad adag ay timaado, inta iscasisana runtii ay yartahay. Iscasilaada ra'iisul wasaaraha Itoobiya siyaasadda gobolka maxay ka bedeli kartaa ama maxay ka baran karaan guud ahaan gobolka?
Wallahi, horta gobolka dhan dan waxay ugu jirtaa in wadanka Ethiopia, wadan walba, khaasatan wadanka Ethiopia, in uu xasilooni ku noolaado oo dadka kala wada duwan ee Soomaali, Amxaara, Oromo, Guraage, Tigrania, kulligood ku wada nool meeshaasi inay wada noolaadaan. Bilmathal, waxaa lagu qiyaasaa nambarka dhalinyarta Ethiopia ee shaqada haysan amba ka soo baxaya iskuullada hadda 30 milyan. 30 milyan waxa weeye populationka Soomaalida saddex jeer, waayo Ethiopia waxaa la yidhaha waa 100 milyan. Haddii xasilooni la waayo, 30-kaa milyan, 10 milyan haddii ay rabaan waddanka inay ka tagaan, regionka dhan crisis baa ku abuurmi kara: Kenya, Soomaaliya, Djibouti, Sudan. Marka horta ninkan iscasilayna waa runtaa. Maybe waddamada kale oo wadamo badan oo Afrikaana waa Cabdullaahi Yuusuf wuu iscasilay isagoon waqtigiisii dhammaan. Zuma wuu iscasilay, Thabo Mbeki wuu iscasilay, kuwo badan oo kala iscasilay oo ka tegay amba markii lagu qayliyey ka tegey. Waxa weeyaan stepkii ugu horreeyey ay wax ku saxayeen, saasay garteen. Marka annaga kulligeen danta Soomaaliya iyo danta regionkuba waxay ku jirtaa Ethiopia inay xasiloonaani ka jirto oo ay samaystaan prime minister iyo dowlad ay ku kalsoon yihiin oo dalkooga xasiloonida ku wada iyo dhaqaalahooguna horu u maray, dhaqaalahana sii wada, dadkan kala wada duwan ee kala wada diinta iyo kala wada afkaana sidii la iskugu hayn lahaa ee laga shaqeeyo. Inaguna inaan wixii aan support siin karno siina weyn.
Cunada maxaad ugu jeceshaa?
Cunada Soomaalida waan jecelahay. Waa horta digaagaan jecelahay anigu. Inta badan chicken baan cunaa. Kalluunkana waan cunaa. Waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaan aanan anigu baran waxaa ka mid ah hilib geela. Dhowr jeer waan isku dayay, laakiin hilib geel ma cuno. Loodana waan cunaa, adhigana waa, riyahana waan aad baan u jecelahay, laakiin somehow hilib geelku wuuna fiican yahay la yidhaha xagga caafimaadka, saasaa la yidhahaa.
Ugu dambeyn barnaamijka waan soo gabagabeynayna, waxaan ku siin lahaa hal daqiiqo oo aad hadalkaaga u dambeeya ku soo koobi lahayd.
Well, anigu waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida oo dhan inaan la hadlo meel walay joogaanba. Waxaa muhiima in la iscafiyo, in la isku yimaado, in farqiga inaga dhexeeya, ka doonaya inuu goosto, ka doonaya inuu federal ku noolaado, ka doonaya inuu dowlad keliya joogo, kulligeen waxaan samayn karnaa meel dhexe oo aan wada ogol lahay Baan iskugu imaan karnaa. Annaga uma baahnin Soomaaliyadii hore ee duntay inaan dib u soo abuurno. Waxaan rabnaa Soomaaliya cusub oo cadaalad ku dhisan oo ra'yiyadaa kala duwan isku wada keenta oo is ogolaata, in salaada la wada tukado, in la iscafiyo, in caruurta iyo maatida iyo dumarka iyo kuwa buka iyo kuwa masaakiinta loo tudho oo laga naxo. Ayaankeennu waa kaa weeyaan inay Soomaalina kaa ka wada fikirto.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, walaasheen.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo idinkaga imaanayay telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaana idinla socodsiinayay. Waxaa caawa marti ugu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, Cabdisalaan Hadliye Cumar. Aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijka noogala qayb qaatay. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayay Injineer Cabdixakiin Ilbuur iyo Silfiya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.